Waa nin dadka Soomaaliyeed aada ugu xidhan, qaybaheeda kala duwan Soomaalida, lana kala war qaato ayuu kulankani daaran yahay, isaga oo ayaamo malaa saacado kooban magacaaban inuu oday Cabdi Xaashi Cabdullaahina aqalkiisa ugu tago, anna maantadan xafiiska uu igu yimi, xildhibaanadiina uu hadda la fadhiyo. Waxay ku tusaysaa xawaaraha uu ku socdo malaa inuu dhowaan soo xalliyay arrintaa gaamurtay baaba laga yaaba. Filasho badan baa laga qabaa, aad baa loo soo dhoweeyey. Inta marka arrintaa aanan gelin iyo wadahadallada iyo wadaxaajoodka Somaliland, arrin hadda taagan oo dhowr qofna ay wax ka yidhaahdeen, in muddo ana dowladdaydu ay ka hadlaysay baan rabaa inaan caawa bal laba kelmadood iyana ku daro. Waa arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay maalmo fara badan dagaalla ay ka dhaceen magaalada iyo cidhifyadeedaba. Arrin hadda laga dheragsan yahay weeye. Waxaan in badan isweydiinayey, waan hubaa Cabdikariin waqooyiga in badan buu tegaye, inkastoo annagu halkan aanu u joogno qadiyadda midnimada oo aanu daba soconno. Anigu inkastoon hadda dhallinyarada ka baxay, dad badan oo dhallinyaradii waa jiraan, aanu daba soconno rag iyo hablo 30kii sane u dambeeyey, 20kii u dambeeyey, hadhiyo habeen u heelanaa sidii loo heli lahaa qarannimo Soomaaliya oo kaamil oo dhammaystiran, uu hadda inagala joogo inooguna mudan yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo rag fara badan oo qaaliya ood garanaysaan ay wakhtigoodii ku dhammaysteen iyagoo arrintaa baadi goobaya. Uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariisto, oo ay ka mid yihiin ragga hadda ay kasii nool yihiin ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac Kalluun iyo rag kaloo fara badan, Ceelaabo Faahiye, ragyo fara badan oo waqooyi ka soo jeeda, Allah u naxariista Cali Khaliif Galay. Rag fara badan baa wakhti badan waxay geliyeen sidii ay astaan ugu noqon lahaayeen qarankani inuu qaran kaamila noqdo. Horta dadkaasaanu daba joognaa, dadaalkoodii iyo juhdigoodii boqolaal qof baa yimi. Aniga waxaa xildhibaan kursigan aan ku fadhiyo aniga ka hor ku fadhiyi jiray nin isagoo 82 sano jira, Allah u naxariistee, Yuusuf Dirar Cabdi, waddada Maka Almukarama lagu dilay 80 iyo dhowr sano isagoo jira, oo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa maalinkuu dhimanayo ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa qaran kaamila. Annagoo qadiyaddaa u taagan oo qadiyadda goonigoosadka, ila Somalilantu meel ma aha afkaarteedu ay monolithic tahay oo hal wax la wada aaminsan yahay, afkaaruhu way kala duwan yihiin. Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya. Annagoo afkaaraha u taagan baa haddana waxaanu ku naaloon jirnay nabadda ka jirta degaanadii, oo inta iyada ka soo jeeda maahee dadka Soomaaliyeed oo dhami haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markii qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, degaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto, ama Awdal ha noqoto, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqotee, nabad baa lagu joogi jiray. Waxaa keliya la hayeyna nabadun bayba ahayd. Mar dhoweyd xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabantay lixdan iyo lixdameeyadii, 61-dii, markii saraakiil ay tabasho muujisay, military ku isku dayeen, xilligii kacaankii laysa seegay, ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xilligaana dad baa hadlayey oo lahaa war waxaasina waa khalad, waxaanina waa sax. Xilligana dad baa la hayaa hadlaya, odhanaya war wixii khalada hala joojiyo. Horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba ay geyiga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Somaliland iyo waqooyiga joogaba.
Oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay. Way yar tahay marka xaaladuhu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagta, way yarta. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistee uu Cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badan oo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi. Waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska la ahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aad baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha, degaan bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, way wada degaan. Annagu waxaanu aaminsannahay in ama qofku Sool ha ku noolaado ama Hargeysa ha ku noolaadee ama Sanaag ha ku noolaado ama Awda leh, dadkaas Soomaaliyeed dhammaantood in loo helo xuluul waara oo ay qayb kaga noqdaan qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan state buildingka la yidhahdo wuxuu dhammaystirmayaa marka qof walba Soomaaliyeed meeshuu doono ha joogee uu calankaa Soomaaliyeed inuu hadhsado ku niyadsan yahay, nabadna ku dareemaya. Arrintaas waan ku yaro fogaadeen, laakiin waxaanu mar kale xoojinaynaa oo garab taaganna baaqyada nabadeeda la dirayo. Waxaan u malaynayaa ergeygu wadahadallada ayaa isaga loo igmaday, laakiin waa oday Soomaaliyeed. Wixii uu geystaaba nabadda inay wax ka marka nabad la helo baa siyaasad la iska wareysan karaa. Arrintaa waxaanu cambaaraynaynaa in cudud military iyo hub lagu raadiyo xalalka siyaasadeed. Wadaxaajood iyo wadahadal baa daawo ah. Cid cid muquunin kartaana ma jirto, cid cid caburin kartaana ma jirto. Dadku waxay ku khasban yihiin inay ku wada noolaadaan hab cizi iyo sharaf leh. Ugu dambayntiina marka dambe inay hadhsadaan calanka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo.